Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiinba asxaabta ku xiran Garasho Films, meel walba dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxay idin tahay wanaagsan. Waxaa rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida annaguba maalinkeena u wanaagsan yahay, idinkana maalinkeena u wanaagsan yahay. Waa tahay. Sidoo kale waxaa rabaa intaan u gudagelin ee mowduuca ama muuqaalka maanta aan idin hayo, waan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Channelka waxa uu noo gaaray 1K subscribers. Insha Allah hadduu Eebbe weyne kalaada noqdaan, intaa inka badan oo rajeynayna. Higsigeena waa meel fog. Sidoo kale gaab inuuna gala waa dareemeynaa oo idinka raaligelinaynaa taasna. Yacko muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayuu ku xanuunsanayaa muddo 5 bilood ilaa 7 bilood dhexaysa. Gabadha uu qabo Yacko, xaaskiisa baashideen, sidoo kale waynala hadashay oo waxyaabo badan ay taataabatay. Sidoo kale Yacko muuqaalo ayuu ka soo duubay qayb ka mid ah raashinkii uu cunayay oo dhibaato ka muuqato. Sidoo kale asna wuxuu sheegay inuu muddo caafimaadkiisa ku hanti beelay oo qarashaad fara badan ka galay, halka uu reerkiisa masruufi lahaa iyo ilmihiisa waqti ula qaada lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaynaa marka koowaad caafimaad taama iyo cimri dheer iyo cibaada suuban, maadaama uu yahay madadaaliyey in badan soo madadaaliyey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiinteenba, sidoo kalena oo uga jiray bahda mujaajilada boos muhiima ama fanka iyo sugaanta. Waxaan leenahay walaal, insha Allah culaysku uu dhammaanaya. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Insha Allah caafimaad taama ayaa ku rajeynayna haddaan nahay dhammaan team Garasho Films iyo asxaabta ku xiran Garasho Films iyo Soomaali weyn meel walba iyo dunida daafaha caalamka ay ka joogto. Waxaad noo ahayd nin muhiima. Waxaan rajeynayaa inaad shaqadaada kusoo laaban doonto oo aad caafimaadi doonto, Yackoogii hore la yaqiinana aad noqon doonto hadduu Eebbe weyne kalaale noqo. Adduunyada waa iska imtixaan, waana sijnul mu'min ama xabsul mu'min, way iska dhammaan doontaa insha Allah. Sidoo kale dumaashideen ayadana qalbiga u dejinaynaa, wuu caafimaadi doonaa walaalkeen ayaan leenahay dumaashi. Balse muuqaalka ayaan gudageli doonaa hadduu Eebbe weyne kalaale noqdo. Idinka iyo Yacko ayaan isu keeni doonaa iyo sidoo kale dumaashideen qayb ka mid ah muuqaalkeeda. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, halkiina kasii wada saaxiibayaal. Channelkana subscribe saara, like-ta xaggiina waaye, commentigana insha Allah aan ugu duceyno walaalkeen.
Idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey. Raashinkeyga beer aniga liigu talagalay oo raashin firinteerka lii geliyey, bal fiiri waxa ku yaala, waxa ku yaala daya. Kilidii waatan aan liigu talagalay, bal fiiri.
Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shallaynayo qofkaas, maanta maalin aan ahayn oo aana garabkiisa la taagnayn oo ka shallayn doona. Haddaan dhintoon qabri gale xitaa qofkaas cafin maayo. Adduun aan ku cafiyo iska dhaafay, aakhire xitaa kuma cafinayo qofkaas. Heer waxaan taaganahay daawo aan iskala tacaalo, Qur'aan aan iskala tacaalo, aan isku hanti beelo, nafteyda inaan ku hanti beelo, awlaaddeeda meeshaan wax siisan lahaa. Maantana heer waxaa la marayaa hungurigeyga xitaa wax lagu soo sameeyo, hungurigeyga in wax lagu soo sameeyo.
Qur'aana lagu bilaabo, Qur-aanka sida loogu akrinayo, loogu akrinayo, asxaabe, Axmed Saadiq jooguu ka dhacay. Jooga markuu ka dhacay wuu raftay. Markaasaa layaa tihiin, markaasay xireen jin baa nahay oo maxaa ka rabtiin ninkan? Dad baana soo diray. Maxaa laguu soo diray? Ninkan inuu social media ka baxo, inuu wax social media ku saabsan inuuba soo habeesan oo gurigaas ku jiro. Ninyow maanta magacaada waa la sheegay, nin kuma dhahaya xataa nin yaale, nin yaale mala tirin karo, asxaabe. Waa igu wallaahi.
Kow maaha, labo maaha, saddex maaha.
Waa igu wallaahi, maxay ikaada waa intaasa igu, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan kulahay. Makaan buuxaan ku jiro aan kulahay inaana been sheegin maanta. Qof oolaadiisa oo soo gelinaya wax dhaar dhahan, laakiin makaan buuxaan ku jira. Magacyadooda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan haya dheen. Oo maxaa ka damacsantahay shiiqadii dheen. Markaasaa ani mobeelka inta soo dafaan duubay, mobeelka inta qaadiyaan duubay. Waxay dheheen waxaan ku haysanaa social media oo dhan aan ku haysanaa. Ninkan waxaan ugu talagalnay inuu sariirtaas saarnaado, inuuna shaqaysanin, inuuna guriga kasoo bixin. Labo, Ama inuu waashto ama anuu dhinto. Wallaahi aan ku dhahay, wabilaahi aan ku dhahay, watallaahi aan ku dhahay, Axmed Aadan asagoo muuqaalkiisa intaasna inuu laba xaba canjeera cuni karo. Asxaabee, raggaas magacoodu ahaayaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi aan ku dhahay, magac Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Magacooda halhalaa loo sheegay raggaas iyo qof dumar eh. Qofka dumarka kama maleysanaynin ala dhahay. Adi ayadaa lagugu soo dhiibay, ayadaa ku siisay. Jinkaana waxaa lagugu soo diray inuu cabsi ku geliyo social media, markaa soo habeysatid inuu kaa dhex jareeyo. Asxaabee, dadkaas way is yaqaaniin, hebel iyo hebel ma dhahayaan. Ilaahay waa ii jeedaa. Qof muslimna ashaadina haddaan dulminayo, haddaan been ka sheegayo, haddaan jaa-ifeenayo, Ilaahay waa ii jeedaa. Maanta jir haddaan kalmad been aan sheegoyo, afka aan ku sheegoyo, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaahay addoontiisaa wadana. Qofkaas waxaa lahay nolol kuuma rabin, adi nolol dhan kuuma rabin. Ale laabo inaa waalatid iyo ama inaad dhimatid.